Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa ku tilmaamay shirka lagu baaqay in Kismaayo lagu qabto ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu inuu yahay midaan maslaxadii ugu jirin dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Shirkan oo uu ku baaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayuu madaxweyne ku-xigeenku ku baaqay in dib loo dhigo oo dhinacyada wax tabanaya iyo dowladda federaalka ay shir isugu tagaan magaalada Muqdisho oo lagu xaliyo waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo si gaara ula hadlayay warbaahinta afka dowladda ee maamulka Puntland wuxuu sheegay in loo baahan yahay in xilligan aan lasii qoola qoqobin dadka Soomaaliyeed, islamarkaana la isu soo dhoweeyo.
Shir baa wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo Kismaayo, laygu yidhi Axmed Madoobe ayaa u baaqay shirka. Ra'yi ahaan anigu waxaan arkaa ra'yigaasi shirkaasi inaanu ahayn shir maslaxad u haya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba. Waxaan ku talin lahaa shirkaas in dib loo dhigo. Waxaan ku talin lahaa in la wada hadlo. Waxaan ku talin lahaa shakigan laga qabo dowladda federaalka inuu ka baxo meesha oo wada hadal runtii looga saaro. Waxaan u malaynayaa habka marinka hadda loo marayo la sheegayo inuu marin runtii aad u qaldan uu yahay, ummadda Soomaaliyeedna aanay jeclaysan doonin. Waxaan leeyahay madaxda qaranku ha wada hadleen, ha laysu yimaado miiska, ha laysugu yimaado, wixii khilaafaadahee jira ha laga wada hadlo. Haddii ay jiraan dowladda wax lagaga cabanayo federaalka, laynoo kala turjumi maayo. Haddaynu nahay maamul goboleedada laynooma kala turjumayo. Waa inaynu si toosa u abbaaraa, Xamar laysugu tagaa sida awalba laysugu tegi jiray, laga wada hadlaa. Madaxweyne Farmaajo waxaan kula talin lahaa, adaa madaxweynihiiya, inaad yacni leadership rolekaagii qaadatid, madaxweyne kasta ama dowlad kasta ama maamul kasta bartay tahayna aad ugu tagtid, wixii khilaafiga jirana miiska la soo saaro. Waxaan leeyahay sida ugu habboon ee loo mari karaa inuu kaa noqon doono. Haddii waddo kale la damco in la helo, waxaan u arkaa anigu waddo sax inaanay ahayn. Shirkanna waxaan ku baaqi lahaa anigu dib ha loo dhigo, ha laga horraysiiyo in laysu yimaado.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaana u duulay magaalada Muqdisho oo uu tala ahaan ugu soo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qaato doorkiisa hogaamineed oo ku aadan khilaafka soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ayaa warmurtiyeed ay si wadajira u soo saareen waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka ah inay faragelin ku hayso maamul goboleedyada, gaar ahaana xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan madaxda sare ee maamulka Galmudug. Qodobada ku jiray war-saxaafadoodkooda waxaa ka mid ahaa inay shanta maamul goboleed walaac xoog la qabaan. Shanta madaxweyne waxay walaac weyn ka muujinayaan faragelinta qaawan ee ku wajahan dowlad goboleedka Galmudug iyo sida ay dowladda dhexe u marayso is-afgaranwaaga siyaasadeed ee ka dhashay go'aankii dowladdu ka qaadatay khilaafka Khaliijka Carabta. Dowlad goboleedyada shanta ah ee saxiixay war-saxaafadeedkaas oo ay ku jidhay Puntland ayuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku baaqay in wadahadal lala galo. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.